Meeshan xilli bay caasimad u ahayd jasiiraddan Cyprus. Waxaa la aas-aasay 400 oo sano ka hor inta uusan dhalanin Nebi Ciise. Dhismahan hadda noo muuqdo waxay ahayd garoon lagu baashaalo. Marmar waxaa lagu samayn jiray geemam sida gladiators. In laba qof ama dad meel isugu keeno, la dhaho dagaalama, tiimkii soo haro oo noolaado ayaa winnerka ah ama helayo freedomkiisa ama dib macnaha title fiican u helayo. Marmar waxaa dhici jirtay in la isugu keeno bahalo sida libaax ama shabeel iyo qof la dhaho adiga iyo libaaxan kii noolaado ayaa la arkayaa. Qofku waa ku khasban yahay, haddii uu dagaalami waayo waa la dilayaa, waa inuu u dagaalamo siduu u noolaado. Labadaas qabiiloo iskugu tageen Anatolia, kadibna meeshaan saldhig ahaan ka dhigteen, soo degeen, muddana ku noolaa. Dhismahan waxay ahayd boqortooyo gooni u taagan, mar walbana jecel inay gooni u istaagto, gooni istaagna raadin jirtay. Dhowr mar ayay isku dayday, ugu dambeyntiina waxay noqotay boqortooyo gooni u taagan. Dabeed waxaa dhacday in boqortooyadii Byzantine Empire ay soo weerarto meeshaan, xisaab ay ku qabato ama cunuqabateen ay dhahdo aqbal inaan anaga kuu talino, canshuur dheeraadna bixi. Taasoo ugu dambeyn ku kaliftay boqorka meeshaan ka talinayay in uu aqbalo heshiiska. 300 oo sano kadib dhalashadii Nabi Ciise ayaa waxaa dhacday in meeshaan dhulgariir aad u weyn uu ku dhacay, dhibaatooyin iyo burbur badanna uu keensaday, taasoo ugu dambeyntii boqortooyadii Byzantine Empire oo meeshaan u talinaysay ay dib u dhistay, laakiin sidii hore ay ugu dhisnayd si ka yar ay u samaysay. Meeshaan wixii 400 oo sano ka hor la dhisay Nebi Ciise dhalashadiisii ilaa hadda raadraaci uu noo muuqdo, inkastoo burbur iyo baaba uu ka jiro, magaalada badankeed ay burburtay, laakiin weli raadraac ayaa noo muuqda, sida garoonkan, dhismahan oo u ekeyd meeshii madaxtooyada ay ku nooleed ama meeshii madaxtooyadii ahayd. Meeshaan markii uu dhulgariirkaas uu ku dhacay, waxaa dhacday dadka inay meeshan ka guuraan ama ay ka kala cararaan. Guuritaanka dadkan ama ay ka kala tagayaan meeshan ayaa waxaa keenta ama sabab u ahayd dhulgariirkaasoo dhibaatooyin badan u geystay, iyo dhibka ugu darnaayo haystay oo ahaa Carabaha dalkan ku hareereysan ayaa mar walbo dhac iyo xasuuq meeshan ka geysan jiray, taasoo keentay in dadkan ay u adkeysan waayaan dhacaas, dhulgariirkiina uu ugu sii darsamay, meeshaana saasay u baaba'day, taasoo ugu dambeyntii keentay in magaalada bataatanba laga guuro, loona guuro Famagusta magaalo la dhaho, meeshan hadda ay ku taalla ama ay u dhowdahay. Magaaladaas ayaa ilaa haatan magaalo casri ah oo dhisan, aada u qurux badan, welina la degan yahay, inkastoo aysan ahayn caasimadii dib looga wareejiyey. Maanta waa Nicosia caasimadii dalkan, inkastoo muddo fog ka hor ay ahayd caasimadda meeshaan hadda aan taagannahay oo saan aadka ku burbursan. Waxaa la sheegay meeshaan Roman Empire inay muddo ka talinaysay, muddo aad u dheer inay boqortooyadii Romanka ay ka talinayeen, taasoo keentay in si qurux badan loo dhiso. Dhismooyinkii la dhisay kumanaan kun oo sano ka horna weli maanta ay raadraacoodii uu noo muuqdo, taasoo na siinayso horumarka dhismaha ay gaareen Romanka.
Meeshaan noo muuqata haddeertan waxay ahayd meel heatingka ama kuleelka uu kasoo galo, oona kululeyn jirtay dhismaha royalka ama maaragtay boqortooyada dhismahooda aada u kululeyn jirtay, warmna ka dhigi jirtay, taasoo u baahnayd inay maintain gareeyaan addoommo aad u tiro badan, sababtoo ah adduunyadaas slaveska aad baa loo isticmaali jiray. So slaves badan ayaa loo baahnaa oo soo aruuriya xaabo, ku guro, dabka shido, ilaaliyo, in ka ilaaliyo dabka inuu baso ama uu baaba'o, dadkii royalkana ay ayagana heatingkooda helaan ayna iska raaxaystaan. Marka waa engineering aada u qurux badan in saan loo sameeyo meesha, like taas oo ka dambeysay fikir iyo horumar aada u weyn. Garoonkan saan hore usoo sheegay waa garoon ahaan, waa meel xafladaha lagu qaban jiray, la isugu imaan jiray, dadka meeshaas ku noolaa ay isugu imaan jireen. Badanaan waxa lagu samayn jiray ayaa waxay ahayd in lagu qabto tournaments ama maaragtay ciyaaro lagu qabto, ciyaarahaasoo maaragtay dad ay wada dagaalamayaan, dadkana ay ku dagaalamayaan dhimasho. Like laba qofaa meel isugu keenayaa, marka la isugu keeno ama laba team ayaa meel isugu keenayaa, waxay u dagaalamayaan to the death ayay ku dagaalamayaan, ilaa ay dhintaan lama kala haraayo. Marka dadkaana way ku raaxaysan jireen, boqortooyada meeshaan ku raaxaysan jireen, game ay ku baashaalaan ayay ahaan jirtay in qof naftiisa lagu ciyaaro, oo wax muddo jiray Romankan ay samayn jireen ayna ku dagaalami jireen. Qofkii tournamentyaashan guuleystan wuxuu heli jiray title weyn ayuu heli jiray, wuxuu noqon jiray gladiator weyn laga dambeeyo, laga xishoodo, dumarkan ay aada u raadsadaan. Meesha hadda noo muuqato waa dekadii oo hadda aasmatay, like dekadii dhan way aasmatay sida noo muuqato. Waa dekadii la isticmaali jiray xilliga meeshaan caasimadda ay ahayd, laguna noolaa, boqortooyo weyn ay ka talin jirtay. Laakiin nasiib darro dekadii way aasmatay, laakiin raadraac yar ayaa noo muuqdo oo maanta waxaa aragnaa dhagaxyadii iyo maaragtay caddeemo yar oo muujinayo in meeshaan dekada ay ahayd.